Celinaya bahda saxaafadda oo tan iyo saaka runtii telefoonkaanu ka wada xidhiidhaynay. Intoodan maanta kasoo qayb gashay si gaaraan ugu mahad celinaya. Intii aan soo haleelina waxaan rajeynaya warku inuu gaari doono. Waxaan rabay inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida kuwooda ugu caansan, ayaa muddo 10 cishaa runtii dalkaynala joogay. Sheekhu maaha markii koowaad ee uu dalka yimaado. Tiraba sanadkii imikayna dhaafay iyo kan marka laisu geeyey afar jeer ayuu dalka soo booqday. Safarkiisan ugu dambeeyey sheekhu markii uu magaalada yimi Boorama ayuu kasoo bilaabay kulamo aqooneed diiniya oo muxaadarooyin, tababaro uu bixinayey, buugaag uu qoray oo uu runtii soo bandhigayey. Magaalada Hargeysa ayuu sidoo kale intaa in lamida ku qabtay. Sidaasi la mid ah magaalada Hargeysa ayuu ku qabtay barnaamijyo intaa la mida, khudbado. Masaajidka weyn ee Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil buu khudbad ka galay. Jaamacadda Beder buu waxa weeyaan lecture ku qabtay. Sidoo kale dugsiyada sare ee dalka ayuu casharo iyo tababaro ka bixiyey. Tababar ayaa u qorshaysnaa maanta inuu qabto. Berrito sidoo kale waxa u qorshaysnayd inuu Crown Hotel ku qabto kulan aqooneed bulshada oo dhan u furan oo uu kaga warramayay sirta isbedelada ummadaha iyo bulshooyinku sida ay isu bedelaan, isagoo tusaale usoo qaadanayay qolyaha loo yaqaano Asian Tigers. Maalinta ku xigta waxa u ballansaneed Jaamacadda Hargeysa inuu tago. Intaas oo meelood. Sidoo kale waxa uu sheikhu tegey magaalada Burco oo uu kulamo ku soo qabtay. Ugu dambeyn maanta ayaa runtii aynu ku war helay iyada oo sheekhii barnaamijyadii uu qabanayey la joojiyey, laguna wargeliyey goobtii uu ku qabanayey in runtii aanu barnaamijkaasi qabanin. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida kuwooda ugu caansan, kuwa baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin. Sheekhu waxa uu ka mid ahaa dadkii mar kastoo ay Somaliland soo booqdaan wax ka qori jiray. Waxa uu tiraba ka qoray maqaalo aad u fara badan oo runtii aan filayay in bulshadu ay in badan akhriday, oo uu kaga warramayo nabadda, dowladnimada iyo wax kasta oo runtii dadka reer Somaliland ay qabsadeen. Ugu dambeyn runtii sheekhu intaas oo barnaamijka uu qabtay waxay ahaayeen kuwo khayri ah oo bulshada u furan. Marka laga tago barnaamijka tababarka oo dadka qaarkood ay hadal hayeen oo ay lahaayeen maxaa lacag looga qaadaya, waxaan rabay inaan yar caddeeyo way kala duwan yihiin qofku marka uu lecture ama muxaadaro jeedinayo iyo marka uu qabanayo tababar. Tababar ku saabsan qoyska, xalinta khilaafaadka ayaa uu markaa galabta u ballansanaa inuu qabto. Sheekhu waddadii caadiga ahayd ee la mari jiray buu maray. Marka hore dalka invitation buu ku yimi oo runtii dee cid baa soo casuuntay, ciddaasina waxay ka diiwaan gashan tahay goobihii loogu talagalay. Tababarkana cid baa qabanaysay ka diiwaan gashan runtii wasaaradda qorsheynta. Sheikhu sidiisa umuu qabanayno, isagu inta uu meel iska yimi muu odhan tababar baan qabanayaa. Tababarka cid baa qabanqaabinaysay, cid baa markaa runtii dee diyaar u ahayd inay hawshaas qabato. Lacagta sida caadiga ah waa wax dee la wada yaqaan oo caalami ah, marka seminaar la qabanayo lacag baa lagu bixiyaa. Haddii aanay jirin cid kafargaraynaysa logistiga ama cid markaa kafaalo qaadanaysa wixii ku bixi lahaa, dabcan hool baa la karaynayaa, saxaafaddii baa qayb ka ah, shahaadooyin baa la bixinayaa, waxaasoo hawli waxay u baahan yihiin wixii lagu dhaqaajin lahaa. Haddii la heli lahaa cid markaa arrinkaa dee qabatana looma baahdeen runtii lacag laga bixiyo. Sheekhuna iyadoo bilaashana marar badan buu qabtay, iyadoo oo waxa weeyaan runtii dee lacagana meel walba waa lagu qabtaa, waa arrin iska caadiya. Si guud markaa Sheekh Maxamed Idriis waa qof bulshada oo dhamme ay taqaano, mawaaqifta uu Somaliland ka qaatayna waa wax la wada yaqaano. Intaas oo jeer buu qoraal ka qoray, maqaalla ka qoray, muuqaalla ka gudbiyey, sawirro ka bixiyey. Waxaan isleeyahay ma aha wax iminka cusub oo hadda laga hadli karo si guud, laakiin sheekhu runtii isagoo u mahad celinaya cid kasta oo soo dhaweysay, waa uu baxay oo waxa weeyaan safarkiisii waa uu soo gebagabeeyey. Si guudna runtii waxqabad dacwadeed Siyaasi ma aha sheekhu, dacwad buu ka shaqeeyaa, diinta Ilaahay buu fidiyaa, aqoon buu waxa weeyaan dadka la wadaagaa, waa qoraa buugaag qorayoo wixii uu qoray buu bulshada la wadaagaa. Marka si guud markaan usoo koobo warbixintii sheekhu, muddo 10 cishaa ayuu magaalada runtii ku sugnaa oo uu waxqabadkaas aynu soo tirinay oo dhan uu qabtay. Maantana runtii aniga oo ka xun waxa la joojiyey barnaamijyadii sheekhu uu runtii qabanayey, waxaana runtiina lagu wargeliyey uun in si deg dega loo joojiyo. Culimadii dalka runtii iyo ururadii soo casuumay sheekha ayaa arrinkaasi weli ku jira, iyaga ayaana markaa xukuumadda kala hadlaya. Waxa uun ogaal ahaan runtii aan ku dari lahaa, dhalinyaro runtii dee Facebooka isticmaasha uunbaa isku dayday, meel walbana lagama waayo in wanaagga uu dhibo oo waxa weeyaan wanaagga nacab lagama waayo. Marka si guud waxaanuun kusoo koobi lahaa, dhalinyaradaas baa warxumo tashiil noqday. Soomaaliduna horey u tidhi si xun wuxu sheeg, sixirna waa ka daran yahay. Waxaana runtii ay isku dayeen inay sheekha iyo markaa xukuumadda ay iska hor keenaan, waana weli lagu jira arrinkaas. Idamka Ilahay wixii ka soo baxana waynu ogaan doonaa, wixii su-aalaana runtii waynu furi doonaa. Lakiin si guudun waxaan rabay inaan u guud maro sheikhu hawshaa khayrkaabuu u yimi, ka shaqaynayey. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta uu inoo yimi, inta uu Somaliland wax ka qoray, waxa weeyaan uu wanaageeda sheegayna mar iyo laba iyo saddex maaha, wax iminka la qarin kara ma aha. Marka wixii su-aalaana runtii de waa idiin furan yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.